Bismillahi Rahmaani Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guultoodan sharafta leh rabaan fiila kadhow warka herawna telefishinka wartalka raadiyo taradoli markaas ka beeganta lita blesiya 2026 mudarada kan hamnudan dorkuna guultoodan waliba kumid ahaa Xildhibaan Saadaad Caliyow oo markaas ku tanaasulay tartankii xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo markaas ka dhawaaqay news ka tanaasulay tartanka xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saadaad Caliyow iyo markaas sheegay news taageeradiisa ka wareejiya musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, use markaasan ka baaqay xildhibaanada golaha shacabka inay markaa codyo siiyaan musharax markaas taageeraya. Go'aanka iyo markaas kooya xili loolanka linka jara guddoomiyaha golaha shacabka usumaraha meel xasaasi iyadoo markaas la filaya intii markaas doorashada qabsoonta maalmaha dareera. Ciidamada maamulka Puntland oo markaas toos in la wareegaya xaruntii BSF ee Boosaaso askaawiyeen faahfaahiye.
Ciidamada ammaanka ee Puntland weliba si rasmi ah iyo xaraabtunya in la wareeganaa waa xaruntii BSF-ta iyo kala hayta Boosaaso. Ciidamada Puntland oo markaasi hiraabtan war saaran iyo weliba ay sheegaan in si rasmi ah iyo markaasi xaruntii BSF iyo kala hayta Boosaaso si rasmi iyo gacanta ciidamada ammaanka Puntland iyo markaasi hangali, iyadoona markaasi ay sheegaan iniyo gacantiya ka dhakeen tare ciidamada markaasi ciidamada ilaa iyo sida ka sheegan 101 dirasa. Sidoo kalena weliba markaasi sidoo kalena ilaa iyo sheegana in 60 qof oo markaasi dhaawacayoon markaasi si rasmi ciidamada ammaanka Puntland gacantiyo ka dhakeen. Weliba sidoo kale iyo sheegana war saxaafeedka la ka xusay in iyo markaasi gacantiya ka dhakeen hub, rasaas iyo weliba qalabyada ciidanka ee markaasi shal duwan. Arrintan weliba hakeedase xilla iyo shalay dagaal ciidan xoogan iyo markaasi ka dhex mareen duleedka Galkacyo waa ciidamada BSF ta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taageeraasa iyo weliba xaan dowlad goboleedka Puntland. Walibana ciidanka Puntland iyo markaasi si rasmi ah shalay gacantan ka dhakeen xarunta ciidanka BSF ta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya taageero kalow iyo ku deganaayeen duleedka magaalada Galkacyo. La wareegowka xaruntan iyo weliba keedisa xila ulhayka dowlad goboleedka Puntland waa Saciid Cabdullaahi Deni is markaasi shalay isu anqawaday muddo 48 saace iniyo markaasi haska dhibeen qof kastoo markaasi hay'ado amniga Puntland ku tirsanayna usoon markaasi 48kii saac lindirna iyo weliba markaasi habahayna wararkan sheegayaan inay ciidamada iyo si rasmi aan la wareegan waa xeradii ciidamada BSF iyo kala haayaan duleedka Boosaaso. Dagaal eedan xoogan iyo markaasi shalay dhex maray ciidamada Puntland iyo weliba xan BSF ta, iyadoona markaasi guuliya rate ciidamada Puntland. Walibana markaasi deegaanada Puntland iyo ku jira khilaaf eedan xoogan xanasoona markaasi indhexay lamada dhinac. Habahato Puntland weliba markaasi sheegada haytay guulo eedan fara badan, taasoona markaasi ku dirtay inay markaasi amnige iyo sheegtay inay gacanta Puntland uusa ka jara marniya walan wal khalkhal geliyow amniga deegaanadaasi.
Caalimka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo markaas ku hadlay doorka odayaasha weliba aqoon-yahanada reer Koonfur Galbeed. Caalimka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo markaas sheegay intii Koonfur Galbeed iyo markaas ku jirta baahi linqaba intii la xoojiyo doorka odayaasha dhaqanka iyo weliba aqoon-yahanada. Waxaana soo markaas sheegay in markaas iyaga tiirka helowka khilaafaadka iyo weliba dhibaatooyinka bulshada. Sheekh ayaa markaas hoosay intii markasta iyo dhiyayaan xaalado adag ama khilaafyo liin baahan yihiin odayaal si markaas si toos ah inka fargeliyaan, isla markaana sheeno koraan xal iyo weliba maslaxad laka dejiyo xaaladaha. Weliba intaas ka daray intii haddii kaalintaas iyo muuqanta bulshada dowladda federaalka iyo markaas eta dowladda awood leh, isla markaana mas'uul ku ah dalka oo dhana markaas waajibka tantiya markaas adeegsata awoodiyaas iyo markaas xoojisa nabadda, kala dambeynta, weliba xal u helidda arrimaha teegna.
Su'aalan waxoogaa siyaasad ahaan, laakiin se kale dhakaan.
Na oftay ma.
Ha. Dalka federaal waa leeray, state walba waliba leeray ayaji isu talade. Koonfur Galbeedna hadda intii sagaalan kulax ku dambeeyay iyo 2000 iyo waliba hamartay ilaa saddex maamul goboleeda Koonfur Galbeed hamartay. Sideedii maamul haduun haka deernay ilaa afar isku dheh, macnaha haseega ku bilow ilaa lanka hadda dhijiyay Shiir Madoobe. Waliba leeray taariikh ahaan dadkaasi mar walbaba waliba dad xukunka lanka markaas hoog lagu qaado, lanka kala lijeeyo qaab dimuqraadiyad iyo nidaam iyo ehelnimo iyo wala shal wareegsadaayana.
Khilaaf siyaasadeed marka waliba le marka marjac odayaal aqoon-yahano iyo culimo dadkan shal badbaadiyayo marka dambeeyo talada gooyi korma leh oo waliba leelanka markaas rooglay walaalo jeedin adeegsay dhibiye. Marka su'aale waliba bata reer Koonfur Galbeed ma marjac la'aan ahayte oo talada gooyo ka dambeey, mase mar walba iyo nugala lanki markaas awooda haysado xukunka haysado isku weeraray? Su'aalahaydaas.
Su'aal muhiim ah, waaqiciga basheegaha wala qarsan ma taasi. Horta federaalka aragtidiis xisbigii dastuur mustaqil eraa lahay oo dib afraag lahaayeen min xayth al-asl an Aadan Sheekh Saciide federaalka wala olofay lahay.
Naftashiiba.
Nafsadii baa in Soomaalidan dad yaro wadan yana yiri in meel raay dawla markaziya, dowlad dhexe central xoog badan la isku jarto, gobollada la maamulo. Horta iyada baraka badan ahayd waan faylahayd diin ahaan, akhlaaq ahaan, ummad ahaan iyada ka faylahayd. Dadka Soomaaliya la iska dhadaro hal umma Soomaaliya oo mid walaal la helo faylahayd. Systemkan federaalka ma sheena doone colaad kala sheene wal Soomaali kasaasana ma ah, laakiin kan oo Digil flaga fada jareen kan maayo.
Kan mahayna.
Kan fadan kan maayo jinaado geeka lugtaale bes wey ayaa lagu wagan eri lahay yani langama ila xilliga taaniga yalan lug laka dili lanka dili kijina seeda erliki.
Bismillah.
Tani war lan goday lanki dili widegda jina faasal eri lanka ha boer wal hire lan qaatilka la raadiyaa markuu wagana warkaa fahmi jina faasal eri asal shafaday, laakiin tangeeka lugtaa lama faday. Hadda saasa federaalka dadkan fadayn horta tan maahayn. May fadaayana aalta Jub, baasta Jub iyo Banaadir la iska daray fadaayo.
Taasaa.
In aalta Jub oo Bay Bakool geedama demi laka waale, baasta Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Banaadir oo labada Shabeelle ah.
Laba Shabeelle.
Haan oo hal dal eh oo hal state ay fadaayan maaye walaa hata la suubaliyo fadaayan maaye qodobko. Mardama hatana xilligii oo Koonfur Galbeed hore oo shaad gudoomiye iyo arada dhisaasi lix gobol ahayd, dadka litaas gobola fadaan waan litaas gobola qiimo badan lahada fadi waan meel kala faday Soomaalida qiimo dhan lagu kala faday. Anti Soomaaliga ka kooban oo dhan iyo meel lagu kala faday state kuma hada faday iyo dan baraka badan oo aydan qiimo badan oo in wal waay. Xilligii Shariif Xasan buuqii qayla sideed gobol laga dhisay dadwaanka leedahay warqab hata markii lagu qaaday buuq fara badan ka dhiha.
Haddana haa.
Ninka dhihi sidii Cabdiciiska koya hata markii Cabdiciis hata koya buuq kala fara badan horan dhihi dagaal badhiya horan dhihi.
Bahawsheedan.
Waxyaabaha markuu aan sabab amay number one ku ahaa statekan Koonfur Galbeed la raaw horta dastuuri leeyahay, sharci oo la ixtiraamo ayaa leeyahay.
Kooba.
Oo baarlamaan oo si rasmi lahaan xul ayaa leeyahay, si mad binaan lahaa ayaa leeyahay. Sedi odayaal oo marjiciyad ah oo wale halaaw iyo haleysan jare dowladda federaalka may qasbantaa haddii galka haleysmaad iyo haleys.
Saba ka haleed.
Siba ka haleys ma fiirsada korto mas'uuliyad caamay ku saaran hana fiir. Maraykanka markii federaalka weelay madoo isgalayeen shishal goy.
Shal roore.
Shal goy, waqooyi koonfur aan shal goy, lama dalba shal naga. May ka sii socday in lidal todoba dal sida gobolka Texas la ero dowlad mad bilaabay dhegdeg.
Ma dhihin weli.
Lanka Abraham Lincoln lanka la ero ka duulay bal alla wali onati colaad wedi gobodii wadanka miday. Markuus miday nimanka isku adkaaday shirka waa marka baa la dili. Hay dili walba, laakiin midnimada Maraykanka usoo anagay hal dalka weer.
Iska sheeni.
Marka horta marmar ma in meel raay Dowladda dhaha walaa kasoo ka duulo dowladda wala tabartay weelas meel tabartay naga waay hata wada kale fikiraas, laakiin horta inta tabartay nagati ti oo ya iska deeshi yani Jubbaland ay ogaaytay culays baan ku qoy wama dalik.
dowladda.
Guud ahaan laakiin ana maybu ahaa dowladda dhexe inay wadanka xukunto xag ah.
Sidee dhan.
Sidee federaalku markuu federaalku weli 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 abiyo, weli abiyo abiyanimadaas i cusbaanta oo badaa mar dhowr la suuba golada ma dhis lama kun markii Puntland lagu reeb 2018 gudoomiye la dhismaa shay haddii cusubinnas wareer wareer walama dhaafeen. Marka wal badan may waa in hal jiha wala ka eedayo meel ma yaala, wala hal jiha la ka eedayo ama dowladda federaalka ama maamulda odayaalka meelaha mareen waa dhan may asal ahaan weli asaaskii iyo marjicidii iyo malle shayga meel fadaa sida shay maxkamadda silbaas la hela, odayaal ku dambeeyay oo marjicida la hela, xildhibaanan laha doordoona sidii wala xalli koran xalliyaan gaabkaas horta waa shaltafadan ogdaa masalada. Markuu may dhiib ku etaa mashaakilka oo Soomaaliya dhiib ku eta Koonfur Galbeed yaba may buu armoojo weli walku ka sheegsan. Marka haddii iyo wal suubsato walaaja hadal nibadka shal wareeg fan ay lama fargelifa yani, laakiin walaaja suubsata howlaha hadii qabsato lama keen koyda, laakiin hadii howlaha qabsado ay tahay gobolkeena in la keen gobol may buu Wajihi caadi.
way Yanagadaas.
Guud ahaan waliba intaa kaa fadhana warka hiraawna telefishin warteelka laga warkaaska waysanaysiina derisiyay Cabdiraxmaan Kaamil inta nuur warshay kuwa milabas inta waana simaanana.